Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. Pressure cooker aan caadi ahayn, qurux badan imaad, ma fahanteen? Waxaa rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo. Haddii aa haysatidna ka faa'iideysi wacan, haddii aa haysaninna muuqaalka dhameyso, qaybta u dambeysa telefoon nambarkaiga shaashada kuusoo koraaya, WhatsAppka iga soo weydiin kartaa meeqo waaye. Wixii dhiirigelina commentiga noogu soo qora. Maanta waxaa rabaa inaan sameeyo hilib maraq oo la cabi rabo, micnaha maraqa la cabaayo. Qaabka u sameysan kartid hilibka fuudkiisa ama maraqiisa, qofba suu u yaqaano. Waa ujeedaan ugu dambeyntii siduu kusoo baxay, maasha Allah tabaarakallah. Pressure cookerkan ayaan ku karinay hilibkiina, waa ujeedaan maraqa iyo maxaan ku irahdaa dhadhankiisa lagama sheekeyn karo. Maraq aada u macaan badan iyo hilib dhaylo laga sheekeyni karin. Intaas kadib waxaa kaloo ku karinay pressure cookerka macmacaanka oo karameelka ayaan ku sameynay asagana. Ugu dambeyntii siduu kusoo baxay, maasha Allah tabaarakallah. Alaabtan bilaa foorno markaad sameysanaysa xitaa digsigaas ayaa ku sameysan kartaa. Ka faa'iideysi wacan waxyaabaha aan ku sameynayo. Mideeda kale waxaa rabaa inaan ku kariyo baradhadii ukunta huuriska ah. Qudaarta huuriska ayaad ku karsanaysaa, sida caruurta cuntooyinkooda looma shiilo, soo maahan? Dadka macaanka qabo ama sokorta qabo waxyaabaha la shiilshiila aysan u baahnayn waad ka maarantaa haddii kan aa haysatid. Shabaqaasaa ku dhex jiro. Shabagan waxaa loogu talagalay cunooyinka huuriska ah, baradhada, qudaarta bilaa biyaha, bilaa saliida ayaa loogu talagelinaa. Halkaas u saartid. Muuqaalka dhameysta insha Allah si aad uga faa'iidaan. Marka hore waxaa rabaa inaan hilibkii ku sameeyo, kadib aan baradhadii iyo ukunta ku karin doonaa. Intaas kadib waxaan ku sameyn doonaa karameelkii, macmacaan yar oo casriye kaal iska arag ah. Marka u hore wuxuu leeyahay intaanu shay ayuu wataa bacda markaa ka furtid. Mid waxaa waaye waa dhegtiisii, kan waxaa waaye daboolka meesha kore. Markii oo wixii aad ku karisid, micnaha wuu wareeganaya, dabeela kasoo baxayso. Muu qarxaa? Haddii oo si qaldan u isticmaashid wuu kugu qarxaaya, haddii sida saxda u isticmaashidna weligaaba asaga le haysanaysaa, ma fahanteen? Insha Allah waa idin tusinaya qaabka loo isticmaalo. Si qaldana qofka hadduu u isticmaalo uu ku qarxaya jirto. Dad badan ay soo weydiiyeen, muu qarxa, muu qarxaa? Haa, wuu qarxi karaa. Halkaas musmaar ma lahan, waxaa jirta bahal yaroo gadaal loo riixaayo, waa idin tusin doonaa insha Allah. Halkaas ayaa sidaa uga riixaysaa, ujeedaan? Saas markaa u riixdid waa ku xiraysaa qaybtaas. Gudahan wuxuu leeyahay laba musmaar oo yaryar, asagoo usoo laabanayna daboolka. Marka u hore waxaa rabaa inaan pressure cookerka dhegtiisa aan ku xiro. Musmaarkaas ayaad furaysaa. Musmaarka markaad furtid kadib gacan yaruu leeyahay, gacantii ayaa ku xiraysaa. Halkaas ayaa musmaarka ka gelinaysaa, dhegta ayaa ku xiraysaa, musmaarkana halkaas ayaa ka gelinaysaa, waa ku xiraysaa. Ama mindiyaa u isticmaalaysaa ama geedka oo musmaarka loo isticmaalo ayaad u isticmaalaysaa. Si fiican ayaa u dhuujinaysaa ama u adkeynaysaa. Intaas kadib gacantan waa midda dheerta aheyd oo la rabo daboolkii ayada markaa isku xiraysid. Sidoo kaleeta ayadana waa soo furaysaa, halkaas ayaa musmaarka ka gelinaysaa, waad ku xiraysaa. Musmaarkiisa wuu wataa, ma fahanteen? Kan waxaa waaye saa ujeedaanba, asagana halkaas ayaa ka furaysaa. Labada musmaar waa inaad furtid. Markaad soo furtid kadib musmaaradii aad soo furaysaa, gacanta madow ayay ku xiran yihiin. Markaad soo furtid waxaa la rabaa daboolkii inaad ku xirtid. Halkaasna waa ujeedaan, saas lee loo riixayaa. Daboolka laba meel ka duleela soo meesha saddexaad oo kor ee malahan musmaar, asaga le gadaal u celinaysaa, kadibna saasa u gelinaysaa. Markaa sidaa ugu reebtid saas u gelisid, kadibna qaybta hoose musmaarada labada xabo ayaad ku xiraysaa. Inuu sidaa u galaa la rabaa. Kadibna labadaas meel oo duleesho caagan waa ka saaraysaa. Caagaas la-aantiisana wax si fiican uma karinaayo. Caaga yaroo goomaha waa inaad kusoo celisid. Labadaas meel ayaa musmaarkii ka gelinaysaa, labada musmaar, kadibna waa adkeynaysaa. Geedkan wax lagu xirxiro muhiim waaye inuu jikada kuu dhex yaalo. Mararka qaar mindida iyo waxyaabahaas laguma xiri karo. Intaas kadib waa ujeedaan, daboolka le si fiican isaga adkeey xiritaankiisa. Hadda waxaa rabaa inaan hilibkii aan ku sameeyo qaabka. Marka u hore maxaan ku irahdaa, markaad dabka saaraysid digsiga waxaa la rabaa inaa iska adkeysidoo daboolkiisa xirtid. Adigoo daboolka si fiican u xirin haddii dabka aa saartid uu kugu qarxaa, saas ula soco. Inta waxaa noo yaalo hilib ari, waa garab ari iyo maxaan ku irahdaa feero isku jiro waaweynkaas ayaa loo soo jarjaray. Qaabka ugu macaan oo hilibka maraqa ayaan rabaa inaan idin tusiyo aa u sameysan kartid. Kan waxaa waay filfil. Inta waxaa noo yaalo qorfe. Inta waxaa noo yaalo caleenta rosemary iyo toon laba xabo. Inta waxaa waaye xabad sowdo, ma fahanteen? Wax yaraa lagu dari rabaa. Xabad sowdada waa caadi, waa ku darsan kartaa, maasha Allah. Dhinaca kaleet waxaa waaye xawaaji dhudhuub oo sidiisa ah oo tuneen, asagoo saa u dhaadheeran rabaa inaan ku daro. Dhinaca kaleeto wax yaroo cusbaan ku dari doonaa.
Digsigaa soo qaatay. Digsiga marka hore iska dhaq, saabuuna u qaadanaysaa, si fiican isaga dhaqaysaa. Hilibkii markaan kusoo riday kadib waxaan ku daraa toon. Toontii markaan ku riday, caleenta rosemary. Caleentan waxaa caraf ay ka dhigaysaa hilibka. Wax yaroo qorfaa ku daraysaa, filfishaan ku darayaa. Waa tumi kartaa, iyadoo sideeda ku dari kartaa, dhib ma lahan. Intaas kadib waxaan ku darayaa wax yar oo xabsowdada miro miraha ah. Xabsowdada miraha ee waayo, wax yariisaan ku darayaa, haddii arin waa ka dhaafi kartaa. Intaas kadib waxaan kusoo darayaa cusbo. Cusbadan sidoo kale adaa u qiyaasan karo, hilibka qiyaasta marka aad karinaysid ayay ku xiran tahay. Digsigan waa 45 daqiiqo. Hilibka waa ujeedaan siduu u kala daadiyey, maasha Allah. Cusbadii markaan ku daro, intaas kadib waxaan ku darayaa hal qaado oo xawaaji dhudhuub ah. Qaadadan aan isticmaalayo qaadada caadiga ah way ka yartahay, ma fahanteen? Qaado weyn ma ahan. Haddaa ka badisid xitaa dhib ma lahan, wax yariis le ku daraysaa. Haddaad ka badisid iyo haddaad ku yaraysid bakistoo caraf lu ka dhigayaa xawaaji dhudhuubka. Intaas kadib waxaan soo qaadanayaa biyo. Haddii maraq aa ka rabtid, biyaha ka badinaysaa. Haddii maraq aa ka rabinna, biyaha ka yareynaysaa. Ilaa 6 koob oo biyaan ku shubayaa. 3 koob ayaan ku shubay, 3 koob kale ayaan kusoo shubayaa. Maraq badan haddii laga rabo, biyaha u badinaysaa. Haddii maraq dhan aa ka rabin oo aad rabtid inaa maraq uu ka dhamaadana, biyaha ayaad ka yareynaysaa. Intaas kadib daboolka dhab ku siinaysaa. Adiga daboolka waxaa laga rabaa inaad si fiican le u xirtid. Dhibka waxa keena waa daboolka. Haddii daboolka aad si fiican u xirin, markuu hadhow soo buro asaga dhan wuu soo boodaya, ma fahanta? Waxaa laga yaabaa inuu ku dilo. Daboolka waa inaad xirtid, saas ayaa u xiraysaa. Labada gacan waa inay iskor saarmaan oo aad xirtid. Haddii asagoo saas ah aad dabka saartid, waxaa uu kugu qarxaa. Saas ula soco. Dadka waxay dhahaan wuu qarxaa maqlay, wuu qarxaa maqashay, laakiin waxaa ogaataa haddii aadan si fiican u xiran waaye. Pressure cooker anigu weligay waa isticmaali jiray, Ilaahay naguma qarxiyo. Intaas kadib saas ayaa u xiraysaa, dabkan saareynaa 45 daqiiqo kadib. 45 daqiiqo kadib dabka ayaan kasoo qaadi doonaa insha Allah. Dabkana waa u dheereynaysaa, dab caadiya saaraysaa, ama gaaskaa saari kartaa ama dabka dhuxushaa saari kartaa, meel uu diidaya ma lahan. 45 daqiiqo saacadda le u fiiri. Mararka qaar xitaa asagoo waqtigii kuu gaarin markuu baro saas u qaylinaya, looma baahno. Waqtigaas saacadaada le fiirinaysaa, markay u dhammaato sug intuu ka qaboobayo, dabka ka dami. Hadda dabkii aan ka damiyey qaboob ayuu noqday. Markuu qaboob noqdo, dabeeshaa ka baxaysa, ma fahante? Dabeesha markay ka baxdo waa ujeedaan, maasha Allah. Hilibka inuu qaboob noqdo qasab ma ahan, digsiga waaye. Dabeesha hadday ka baxdo caadi waa furi kartaa, si fududaana ku furi kartaa, maasha Allah tabaarakallah. Hilibkii macal maraqiisi waa ujeedaan, lagama sheekeyn karo. Lafii asaga xitaa way kala baxeen. Kan waxaan ku dhahay yaa lagama sheekeyn karo, maasha Allah. Intaan haysan Ilaahay si anagana Ilaahay inoo barakeeyo. Ugu dambeyntiina hilibkii macal maraqiisii qofkii dhadhamiyo unbaa ka sheekeyn karo. Saan ayuu kusoo baxay, maasha Allah tabaarakallah. Digsigaas waxaa waay howl fududeyn, yaa hilibka looma gaaro, maasha Allah. Haddii aa maqashay pressure cooker qarxay, waxaa waay daboolka. Taasaan aaminsanahay, daboolka haddaadan si fiican u xirin wuu kugu soo boodaya, ma fahante? Ilaase neeftaa ku celinmaysa, soo maahan? Wixii neefta markii lagu celiyo hal mar haddii ay helaan jaanis yar bis waay. Markuu wixii kuu karaan aad aragtidna waa inaad sugtid. Maasha Allah, dhadhankiisa lagama sheekeyn karo. Waa inaad sugtid. Markaad aragtid inay dabeesha ka baxday oo qabow u yaro noqday ayaad furaysaa, si fudud weliba aad ku furi kartaa. Sheekadii hilibka way soo dhammaatay. Hadda waxaa rabaa inaan kariyo baradho iyo ukun oo huuris ah. Biyaha dhan ma lagu ridaa, ma fahanteen? Digsigaa biyo ku shubaysaa, kadibna shabaqiyaa sidaa u saaraysaa. Shabagii markaa sidaa u saartid, dhexdaas ayuu ku egyahay. Ukuntii iyo baradhadii, qudaartii, wixii markaa adiga aa rabtid inaad huuris ku karisid ayaa sidaa u dhex saaraysaa. Caruurta aaday u anfacaysaa. Baradhadii iyo karootadii halkaa unbaa saaraysaa, huurisaa ugu karinaysaa, waa u shiidaysaa, maasha Allah tabaarakallah. Saliid cadeyda waa ka raysanaysaan. Ukunta xitaa waa soo dhaqay. Saan markay taa daboolka dhab ku siinaysaa, dabkaad saaraysaa. 15 daqiiqo ayaad u dhaafaysaa. Daboolka dhab ku sii, dabkaa saaraysaa. 15 daqiiqo kadib waxaa la rabaa dabka inaad ka damisid. Waa ujeedaa, hadda diyaar waaye. Dabkaa ka daminaysaa. Qabow markuu noqdo si tartiib asaa u furmaayo. Hadduu kuu furmi waayo, weli kuleel waaye, faraha ka qaadaysaa intuu ka qabow waayo. Waa ujeedaan baradhadii, maasha Allah tabaarakallah. Cuntada huuriska ah oo aan la shiilaynin saan le u sameysan kartaa, ma fahanteen? Baradhada, karootada, bocorka, ayu qudaar oo dhan macal ukuntii waa ujeedaan.
Kuleel waaye, biyaa soo qaadanaya, biyihii aan dhex geliyay, waa soo fiiqayaa. Ukuntii iyo baradhadii waa ujeedaan, maasha Allah. Qudaartan saas ugu huurin kartaa. Qudaarta huuriska sida loogu sameynayo ayaan rabay inaan idin tusiyo. Maraqii hilibkana maasha Allah kala arag kusoo baxay. Hadda casriyaan rabaa inaan ilmaha u sameeyo. Ugu dambeyntii baradhadan indhihiina idin macalina, ukuntana si fiican ay u bislaatay, maasha Allah tabaaraka Allah. Diyaar waaye, haddii ay u baahan tahay ila soo xiriir, waa helaysaa. Kanna sidoo kaleeto sakbad waaye, waa caag adag, si walba u isticmaali kartaa, wax walba saaran kartaa. Waxaad ka dhigan kartaa geedka catarada iyo waxyaabaha la saarto, buskudka iyo shaaha saaran kartaa, cunooyinka lagu shubi karaa. Wax uu diidaya malaha, caag adag waaye, ma rinji kacaayo, asaga dhan dahabi dahabi qurux badan waaye. Kanna waa ujeedaan, waa karameelkii, asaga dhadhankiisa lagama sheekeyn karo. Qaab casri oo nafaqeysan ayaan u sameynay, alaab borotiin laga sheekeyni karin. Ugu dambeyntina saan ayay kusoo baxday. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan. Marka hore waxaan soo qaatay buskud, ilaa 10 xabo buskud ah. Buskudkii waxaan ku darayaa 3 xabo ukun ah. Karameelkan soo tijaabiyey noocan ah, caadi ma ahna, maasha Allah dhadhankiisa. Haddii aad rabin buskudka waa ka dhaafi kartaa, ukuntii caanaha leh sida caadiga ahayd aad u samaysan kartaa. Qaabkan waxaan ku dhahay dhadhankiisa lagama sheekeyn karo, maasha Allah. 3 xabo ukun ah, 10 xabo buskud ah, 3 galaas oo caano ah. Marka u hore 2 bakeeri ayaan rabaa inaan ku shubo. 2 bakeeri markaan ku shubo kadib waan soo qasayaa. Bakeeriga saddexaadna gadaal uga dari doona insha Allah. 3 qaadoo sokoraan ku darayaa. Sokortii markaan ku daro waxaan ku darayaa qaadada haafkeeda vaniila ah ama carfiso ama heel shiidan ku dari kartaa. Kadibna mashiinkaas u qaadanayaa, hand blenderga, mashiinkaasaan ku qasayaa si fiican. Haddaad doontid buskudka marka hore waa soo shiidi kartaa, kadibna caanaha ku dhex qasi kartaa. Haddii mashiinka aa haysanin, intaas kadib waa miireysaa. Ugu horeyn haddii aad ku cusubtahay channelka, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taabatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba uu soo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taawatid waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo. Muuqaalka hadduu kusoo gaaro like noo saar, waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Baaquligaas ayaan dabka saaray, sokoraan ku shubay. Sokorta markay dhalaasho dabkan ka daminayaa. Intaas kadib waxaan soo miireynaa caanihii iyo buskudkii iyo ukuntii isku soo qasnay. Markaan miiro kadib waxaan kusoo darayaa bakeeriga caanaha ahaa. Caanaha isticmaalay waa 3 koob sida hadda idiin muuqato. Intaas kadib sokorta markay dhalaasho waa dhigaysaa, kadibna qabow markay noqoto way fariisanaysaa sokorta. Sokorta markay weelka ku dhagto ay fariisato, caanihii, ukuntii iyo buskudkood isku soo qastay ayaad ku shubaysaa. Alaabtan foornadan waa lagu sameeyaa, foorno la-aanna waa sameyni kartaa. Intaas kadib waxaa u baahan tahay dabool ama warqadda aluminiumka ama warqadan warqad leh wax le ina afka saartadaa la rabaa. Warqadan oo maxaan ku irahdaa baking paperdan afka saaraya inaad dabooshadaa la rabaa. Haddaadan daboolin oo bac ku xiran waxaa waaye wuu dhididaya, soo maahan? Hadhow biyaa kaa galaya, looma baahno. Pressure cookerkii biyo karkaraya ayaan kusoo shubay ilaa 4 bakeeri. Kadibna baaquliga ayaa sidaa u dhex dhigaysaa, daboolka dhab lagu siinayaa 35 daqiiqo, lalama hadlayo, ma fahanteen? Dabkaa saaraysaa, dab caadi aadna saaraysaa, macnaha dab aad u badanna ma ahan, dab aad u yarna ma ahan, dab dhexdhexaada saaraysaa. Daboolkana si fiican u xiraysaa. 35 daqiiqo kadib ayaan kusoo laaban doonaa insha Allah. 35 daqiiqo kadib waan ka damiyey dabka, qabow ayuu noqday, dabeel dhan malahan, waa ujeedaan. Dabeesha markay ka baxdo saas ayuu tartiib kugu furmaayaa, maasha Allah. Intaas kadib markaad soo saartid alaabtan banaankaad dhigaysaa, qabow markay noqoto firinjeerkaad gelinaysaa ama talaagada. Ugu yaraan 2 saacadood waa inay ku jirtaa, ama banaankaad u dhaafi kartaa haddii aa heli karin firinjeer, ama biyo barafaa dhex dhigaysaa. Qabow inay noqotaa la rabaa, uu kuleelka ka baxo. Firinjeerkan gelinayna insha Allah 2 saacadood kadib waan kasoo saarayaa. 2 saac kadib waan kasoo saaray, sakbadiina waa taasaa. Way yar tahay, aadna uma yar aadna uma weyn, ayadana diyaar waaye. Alaabaha aan iibiyey ayay kamid tahay, waana qiimo macquul ah. Alaabaha haddii ay u baahan tihiin, telefoon numberka shaashada ku qoran soo wac ama WhatsAppka iga soo weydiin kartaa. Wixii meeqaa ah WhatsAppka, wixii dhiirigelin ahna oo ku saabsan cuntooyinka iyo waxyaabahana commentiga noogu soo qora. Waad ku mahadsantihiin daawashadiin iyo sida mar walba ay la socotaan. Waaw, maasha Allah, ujeedaan karameelkiina siduu kusoo baxay, alaab nafaqeysan, casriyada faamilka, caruurtan aad u jecelyihiin, maasha Allah. Waa alaab borotiin leh, dhadhankeeda iyo macaankeedana laga sheekeyni karin.
Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideen insha Allah. Dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad 1000 like gaarsiis, 1000 like inaana gaarsiisaan insha Allah. Ugu dambeyntiin waa kaasaa, maasha Allah, dhadhankiisa quruxdiisaaba ku deeqdo, dhadhankiisana lagama sheekeyn karo. Waxaa idinkaga tegayaa kheyr iyo caafimaad. Macsalaam.